Ragna guusha kama maarmo.
Dhawaaqa heesta idiin baxaysa marka ay bulshada dhagahooda ku soo dhacdo, markiiba waxay xasuusanayaan inuu yahay ururka Hiilka Shacabka ee ballantiisu ahayd rajo abuuridda bulshada Somaliland. Markaan sidaasi leeyahay, waxaanu la jeedaa urur siyaasadeedka Rajo ee ay ka bidhaamayso rajadii qaranka Somaliland iyo himiladii shacabku. Taageerayaasha gelbinaya urur siyaasadeedka Rajo ee uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, oo loo garan ogyahay Hiiliyaha Qaranka, ayaa maanta si ballaadhan waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaan aad iyo aad soo dhaweynaynaa guddoomiyaha sharafta leh ee nagula kulmay maanta gobolka Sool. Tix buraanbura baan ugu tuurayaa guddoomiyihi. Ayo baleeyo baleeyo baleeyadaba bisin waxaa laga bilaabay baraka male asay birweeyo islaamku badbaadiya ururka Rajo wadaanaad lagu sugaa taliya soo maamuliyo taageero wacan oo guddida waa u baahanahay geesiyada xukumay, guddida waa u baahanahay geesiyadan xukumay. Ururku wuu muuqday oo maamul baa u kacay, horumar buu gaadhay, heer buuse sii socda.
Gudoomiyaha gobolka Sool oo ah buddhigaha urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Sool ayaa isaguna muujiyey in berri gobolku wada noqon doono, waa sida uu tilmaamee, ururka Rajo.
Yaasha gobolka Sool ee degmada Laascaanood ee waxaa halkan aynu ku soo dhoweynay oo roonkii dambaad roonkii u dambeeyey soo maray magaalada, wafdigii ballaadhnaa ee inooga yimi Ceerigaabo iyo gobollada galbeed iyo waxa oo dhan soo maray, Rajo, ururka Rajo Shacab ee uu hogaaminayo Cabdilaahi Axmed Dahab. Aad iyo aad baan u salaamaynaa haddaynu nahay gobolka Sool. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin cayaarihii, kooxihii cayaaraha, hooyooyinkii, hablihii, odayaashii, looma kala hadhin.
Aad baan ugu faraxsanahay oo aad baan ugu faraxsanahay gobolkaygii Daraawiishta sida quruxda badan ay ururka Rajo madaxdiisa ugu soo dhoweeyeen, heeganka ugu noqdeen habeen iyo maalinna. Anaa xogogaal usii ahaa ay noola shaqaynayeen. Weliba haweenka waxaan leeyahay gabagabadii bay joogtaa, dhegihiinna fura, iga soo giijiya maalinka berri haddii lahayd garbahayga inaad timaadaan baan rabaa. Waa maalinkii ugu horreysay. Waxaan leeyahay waa inoo iyo berri Insha Allah, iyo dagaalka iyo toddobada Cabdikariin, garoonka Cabdikariin ee u dhow shirkadda Haas.
iyo ballanta garoonka
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo waa Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahabe oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey taageerayaasha laxaad kale ee maanta ku soo dhoweeyey gudagalkii Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ugu horrayn waan idin mahad celinayaa. Ilaah baa mahad leh juhdigaa halka fogaad naga hor timaadeen, soo jeedka xalay iyo shalay iyo maantaba soo jeedeen, shaqadii ballaadhneed ee aawadeen waanu idinka mahad celinaynaa. Soo dhoweyntaa ballaaran aad noo samayseen ee ilaa saaka ilaa markan dambe aynu hawsha wadnay aawadeen waan ka mahad celinaynaa. Midda labaad, goobaha aanu soo marnay iyo ballarhka iyo dhumucda ay ku leedahay Rajo Laascaanood gudaheeda wuu noo muuqday. Shaqo badan baa laga qabtay, shaqadaasina waa shaqo lagu farxa runtii weeye. Waxaanu ku jirnaa, walaalayaal, wareeggii ugu dambeeyey. Gobolkan ayaa lagu khatimay tartankii bilowday 10 casho ka hor ee laga bilaabay magaalada Boorame oo aanu eeg ka gallay. Waxa weeye maanta lagu soo khatimayaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood berrita lagu soo khatimayaa. Madax taabashadaana asala in 400 oo qof oo heegana oo 7da subaxnimo gala garoonka la helo oo guddiga u dhabiyareeya tirada waa la tirinayaa, qof qof baa loo tirinayaa. Haddii 400 uu qof ka dhiman yahay, arrintaasi way gubatay. Innagoo kumanaan diyaarin karna sida iiga muuqata awooddiinna ayaa guddigu wuxuu ku soo koobay 400. 400-taa ninkii laga waaya dee wiilkama taliya weeye. Berrita marka hadduu Ilaahay yidhaahdo Waa maalinta ay muuqanayso urur walba inta uu la eg yahay. Waxaan rajaynayaa ururkan oo runtii ah urur ay hoggaaminayaan dad mataqaanaa aad iyo aad Somaliland u jecel, oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Sanweyne, uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenku. Raggaa iyaga ahi waxa ay halgan ugu jiraan in ay diyaariyaan oo ay sameeyaan Somaliland sidan ka duwan. Waxaanu rabnaa Somaliland xooggeedu uu darafyada fadhiisto. Waxaanu rabnaa Somaliland fulisa heshiisyadii lala galay dadkan ee kala dambeeyey ee baarlamanka la mariyey iyo tabashooyinka jira oo dhan, hadday noqonayso dastuur la furayo, hadday noqonayso arrimaha ay ka tabanayaan dadkan oo dhan. Somaliland dhammaysaynu doonaynaa in laga xukumo halkan baanu doonaynaa Somaliland. Markaa walaalayaal, taa nagu garab gala, dhallinyaro iyo waayeel iyo cuqaalba, taa nagu garab gala. Waanu idinka mahad celinaynaa, waanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinaa diiran.
Urur siyaasadeedka Rajo ayaa shantii gobol ee kale ee dalka ah waxa uu ku muujiyey cudud taageero oo laxaadle, isaga oo baradhaafiyey ururada kale. Waxaanuu sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka Sool, ay berri ku ballameen in wacdara ay ka dhigaan.
Asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.